Aabbaha u noolay, waanan ogahay.
War adigu mad waalan tahay? Hadalkaagan ma hubtaa?
Si fiican baan u hubaa, hooyadana way kaa qarinaysay.
Waa ku barayaa mi isaga waxaa kugu jiraa xilligan, muxuu qabanayaa?
Ha igu soo degdegin. Haddaad u baahantahay aabbaha inaad ogaato, diyaari $10,000.
Qalbi, samankan dambe dadku isma aaminaana, seen kugu aaminaa?
Waxaad jeceshahay inaan kuugu caddeeyo midaas?
Waxaad igu caddayn karaysaa inaad dabaqaa sare guriga isku soo tuurto.
Taa mid ka dhow baan ku hayaa. Ka war haddaan gurigan fooqa kaa saaro, bool yar igula noolaato?
War maanigoo gurigaa fooqa degan baad leeda jiingada yari waxaa igula noolow.
Taasiba waa qayb jaceylka ka mid ah, wax kaa dambeeyey.
War igu cusub iga dhe.
Walaashii macaan badan, aaway hooyaday?
Walaalkay, hooyaday way yara maqantay, wax yar kadib way imanaysaa.
War adigana maxaa guriga kusii fadhiisiiyey? Bal kaalay ina maray.
Xaggeed igu wadaa?
Arrimo yaryaroo xasaasiya jir, orod xaafadiina tag.
Waxaanoo kaleba Carabta waxay idhaahdaan isbaabi.
Walaalkay, adiga maxaa kaa cadhaysiiyey?
Kaalay walaasha, su'aal baan rug weydiin raba, si daacad iiga jawaab.
Haye, laakiin maxaa qaldan, Maxmed Deeq?
Ninkii madoowaay maanta guriga noogu yimid aabbahiin buu garanayaa, adigu maqoon baad u leedahay?
Isla maalintaas carruurtaadana kuugu dambaysa.
May walaalo, aqoon uma lihi, laakiin maxaad aragtay?
Saaka xafiiskuyga yimid, wuxuuna dhahay $10,000 keen si aan aabbaha kuugu geeyo.
Aabba xun iga dhe.
Yaakhay, adigu maxaad la fakaraysaa? Madii jawaabtid?
Walaal, hooye markay timaado arrinka aan kala tashana, ku degdegi mayna, waayo hooye iyadaana soo korsatay.
Adoon amar iga qaadan baad wax doonto samaynaysaa.
Anigu noloshan kugulama sii noolaan karo.
Iga bax guriga.
Waan ku salaamaya, waxaad jeceshahayna samee.
Shit.
Aab, ma fiican tahay?
Iga bax alla wax mataranyahow.
Inaad warwarto looma baahna, saaxiib. Laakiin sidee?
Waan ogahay odaygan dabeecaddiisa xun. Qasrigayga ku soo dhowow.
Oo hooye, waa maxay gabadhan qariibka ee maanta gurigeena soo gashay?
Gabadha waxaan malaynaya inay wax ogtahay. Soo dhowow, Buniyoy.
Waa martidayda khaaska, ii soo dhaweeya.
Soo dhowow, ku soo dhowow guri ay hooyaday leedahay.
Oo hantida soodigii adigu ku qornaa?
Heerkaa samir baa lagu gaadhay. Soo dhowey martida.
Mahadsanidin, waxaan nii arkaa reerkaygii oo kale.
Hore u soo soco, qolkaagaan kuusoo tilmaamay. Qolkaagu waa kan.
Oo fuushidayay, mahadsanid.
Ma wax daran baa jira? Maxaad ka fakiraysaa?
Waxba keliya.
Maya, gurigu waa gurigaaga, waxba ha ka warwarin.
Wax kale kama warwarsani aan ka ahayn wiilkayga.
Macluumaad dheeraada ma iga siin kartaa adiga wiilkaaga?
Wiilkani waa wiilka keliya tan adduunka ka haysto, laakiin oday xun bay qabaa.
Ma i tusi kartaa adigoo raalliya?
Aabbe xun baad tahay, maxaad san ka wadaa?
Gabadhayda inay isdeejisaan kaa rabaa, degdeg waa camal shaydaan.
Inankaagaa jecleeda Maxmed Deeq siduu kuu baadigoobay oo uu kuu jecelayay iyo adigu saad ugu ciyaarayso isma laha.
Waxaasoo dhan hooyadaaba ka dambaysa, aniga maaha.
Aabe, adiga iyo hooyo waan idinku wareeray.
Gabadhayda inaad ururto looma baahna ee hadalkayga dhegayso oo Ilaahay daacad u ahaw.
Aabe, maxaa nooga tagtay?
Gabadhayda saaid ayaan igu xiisay.
Aabe, anagoo yaryar bay hooyada nagu tiri aabihiin uu dhintay.
Ogow gabadhayda inaysan hooyada ahayn qof wanaagsan.
Hooyaday waa qof xun.
Walaal, aad baan uga xumahay dhibaatadan ku haysataa.
Dhib malaa, mar walba kheyr baa la fishaa.
Haye, may tusi kartaa odayga adiga ku qabay sawirkiisa?
Ha, waan ku tusaya, waa kan.
Ninkan wejigiisu iguma cusba.
Waan ku baryayaa saaxiib, hal mid iiga ballanqaad.
Ii sheeg saaxiib, saaxiibtaabaane.
Wiilkayga waxba ha u sheegin, wax kasta ha dhacaane.
Madila hadashid, ninkan waa ninka garanaya aabbahay meeshuu ku nool yahay.
Walaal, waxaan ku arkaa sida wiilkayga oo kale.
Ulajeedadaada ma fahmin.
Ninkani waa nin beenaala ah, yuuna hantidaada dhicin. Hooyada hadalkeeda daacada noqo.
Gabadhayda inaad warwarto looma baahna.
Aabe, saa'id ayaan kuugu xiisay.
Wiilkayga aaway? Gabadhayda aad baan u warwarsanahay.
Malaha waa tan baa albaabka qarqaraacaysa.